Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal warbaahinta kula hadlay 18-ka Abril 2020 ayaa sheegay in qaranku u shaqaynayo sidii loogu talagalay, islamarkaana loo baahan yahay in cidda hogaaminta dalka iyo dadka loo doortay loo daba fadhiisto hagista waddanka. Waxaanu fariin kulul u diray jabhad lagaga dhawaaqay galbeedka gobolka Sanaag. Wasiir Muumin Seed waxa uu sheegay inay bateen dadka had iyo jeer ka hadla wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo jabhadaha hadba meel lagaga dhawaaqaya. Waxaanu soo jeediyey in madax dhaqameedka iyo dadka kale qof waliba shaqadiisa ku ekaado oo aanu faragelin shaqooyinka kale ee aan tiisa ahayn, dowladdana shaqadeeda loo daayo. Waxaanu sheegay inaanay jirin cid laga laaluushayo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo dhib u geysanaysa nabadgelyadana gacan bir ah wax lagaga qaban doono, isagoo sidoo kale fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu beeralayda ugu baaqay inay labanlaabaan wax soo saarkooda maadaama ay curteen roobabkii xilliga gugu. Wasiir Muumin Seed oo arrimahaas iyo kuwo kaleba ka hadlaya
Waxaa beryahan dambe Somaliland ku cusub dad badan oo ka hadlaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Runtii ama ha noqoto salaadiin, ama ha noqoto cuqaal, ama ha noqoto siyaasiyiin, shacabkani wuxuu cod aqlabiyada ku doortay oo masiirkiisu ku doortay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddii la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo haddii wadamada kale jaararkeena Afrika lala hadlayo, mandate-ka cidda iskale waa xukuumadda talada haysa weeye. Waa cidda shacabka masiirka ugu dhiibeen, waa cidkii shacabku cod aqlabiyada ay ku doortay. 85% bay xukuumadda talada hadda haystaa ku guuleysatay. Ummaddu kalsooni badan oo ay iyo shacabka reer Somaliland xukuumadda hadda talada haysta ku doorteen. Iyagaa markaa mas-uuliyadda xukuumadda ay mas-uul ka ah, haddii cid lala hadlayo iyo haddii aan lala hadlaynba, mas-uuliyadda ciddaas le. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo uqaasha iyo siyaasiyiinta kale iyo waxgaradkaba inuu qof kasta oo Somaliland joogaaba shaqada mandate-ka uu leeyahay ee isagu gacanta ku ekaado, inay salaadiintu shaqadooda ku ekaadaan, uqaashu inay shaqada loo egmado ku ekaadaan, cid walba inay shaqadeedu ku ekaato. Haddii cid walba shaqada loo igmaday ay ku ekaato, waxaynu garaynaa horumarka iyo waxaynu gaadhaynaa targetkii aynu ku soconay iyo horumar baynu gaadhaynaa. Adduunyadan aad arkaystaan waxay horumar ku gaadhay inuu qof kasta shaqada uu leeyahay ku ekaado. Anu wasiirkii beerahan ahay, wasiirka beeruhu waa inuu beerihii la igmaday, shaqadii mandate-ka lahaa lay magacaabay, waa inuu ku ekaado. Marka qof kasta waa inuu ku ekaado shaqada uu mas-uulka ka yahay. Waxaa iyadna beryahan dambe qaranka Somaliland kusoo cusboonaaday hubab la qaato, shacabka ku qaataan, oo ciidamada qalabka sida, ama ha noqoto booliska ama ha noqoto militariga, la tuurtuuro oo la yidhahdo muxuu shacabka ay qaataan. Runtii cidda mandate-ka u haysata inay qori qaadato ee xukuumadda waa aqoonsan tahay ee mas-uuliyaddu ay saarta waxa weye qof kasta oo ciidanka qalabka ka mida unbaa qori qaadan kara. Dadka shacabka waa inay iska ilaaliyaan inay qori qaataan, waayo waxay kala kulmi doonaan dhibaatooyin ayay kala kulmayaan. Waxay dowladdu hadda Somaliland maraysaa marxaladdii ugu fiicnayd. Haddii la sameeyo, haddii shacabku qori qaataan iyo haddii meelo jabhada lagaga dhawaaqo, Somaliland way ka gudubtay dalkan ciddii in shacabka ay qori qaataan. Waxay u gudubtay in qarankan horu socdo, in aanu hiigsano caalamka halku marayo, midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Somaliland wada ilaalsano. Qarankan dhibaato badan buu soo maray, cadow badan buu leeyahay, cadow badan oo inagu wareegsan baa jira. Cid ka xun baa jirta nabadgelyada iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo doorashooyinka aad dhowrka jeer ee aanu soo marnay, cid ka xun baa jirta. Taa darteed waxaan shacabka reer Somaliland ugu baaqayaa inay ilaastaan midnimada iyo wadajirta iyo qarannimada Somaliland. Taasaynu guul ku gaadhaynaa. Yaanu loo dheg taagin ama siyaasi kursi doonaya oo runtii doonaya inuu dhiig islaamku, dhiigga bini'aadamka kursi ku gaadha. Somaliland kama soconayso. Ciidanka qalabka sidaa waxay amar ku qabaan inay cid kasta oo harandaamaynaysa qaranka Somaliland gacan bira ku qabtaan. Cid nabadgelyada qarankan, ama gobol ha noqoto, ama gobolka Awdal ha noqoto, ama gobolada kale ha noqoto, cid nabadgelyada qarankan loo daba fadhiisanayo oo la baryayo oo laga laalushayo oo la sabasabaynaya ma jirto. Qarankani wuxuu gaadhay halkii loogu talagalay. Waad arkayseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee taarka yar leh maalin hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo galaynaa Somaliland, waxaanu ka galaynaa dhinaca dhaqanka." Marka yaana taa loo xaqal taagin. Soomaaliya iyadaa gubanaysa, iyadaa technika iyo guryahooga lagu ilaalinaya, xaaladda ay ku jiraan baad arkaysaan. Xaalad dadku ay xaqa taagan ma joogno. Nabadgelyo iyo nolol fiican baynu ku noolnahay. Tiina waa inaan ilaalsanaa nabadgelyadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo qarankeenna inaan wada ilaalsano. Taas mas-uuliyaddeena runtii, taas baynu runtii shacabka ku waaninaya.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad runtii talo badan iyo waxaan baaq runtii u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee kula howlan dhinaca wax soo saarka. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sanadkii dhaweed ee 2019-ka dadaalkaygu aad buu u badnaa, wax soo saar badan baanu samaynay. Xukuumadduna way ballan qaatay inaynu runtii raashinka, madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey raashinkii waddanka ka soo go'ay oo dhan in la iibsado. Waxaa naga soo gaadhay haddana xanuunadan saameyn badan bay nagu yeesheen, laakiin haddana madaxweynuhu taa dadaalkayga waanu ku jirnaa. Marka shacabka ku howlan dhinaca wax soo saarka, beeraleyda, waxaan ugu baaqayaa maadaama roobkii gugu inoo bilaabmay inaad sii laban laabtaa wax soo saarka, waayo wadamadan aad arkayso wadamada qaar baa joojiyay daqiiqdii soo baxaysay ka imanaysay. Marka wadan kasta oo adduunka ku nool wuxuu rabaa, maadaama xanuunkan saameyn badan nagu yeeshay, inuu isagu wixii uu leeyahay isagu isticmaalo. Sidaa darteed shacabka la sugaya waxa weye shacabkii beeraleyda. Halbowlaha qaranka haysta waxa weeye waa beeraha. Marka waa inay shacabku labalaabaan wax soo saarka beeraha, waa inay dhibicda roobka ee samada ka imanaysa ka faa'iidaystaan, waa inay dadaalkii aan sii labalaabnaa si dalkan horumar u gaadho oo aynu uga maaranno cunnada dibadda aynuga imanaysa.
Geesta kale, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo warbaahinta dalka qaarkood u warramay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa isna ka hadlay jabhadda lagaga dhawaaqay galbeedka gobolka Sanaag, oo xubno ka hadlayay muuqaal laga soo duubay jabhaddaas oo baraha bulshada lagu baahiyey ku celcelinayeen magaca Boqor Cismaan Buurmadow, iyagoo oo ku hanjabay in haddii la xidho Boqor Buurmadow ay dagaal ka xigaan, mar dambana aqbali doonin in dowladdu u hanjabto boqorkooda, sida ay hadalka u dhigeen. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo lagu eedeeyey inuu jabhaddaas aasaasay ayaa ku dooday inaanu shaqo ku lahayn, hase yeeshee ay eedaantaas wadaan dad isaga doonaya inay sumcad dilaan. Waxaanu soo jeediyey in la dhammeeyo tabashada xubnahaas jabhadda ku dhawaaqay oo uu tilmaamay inay ka mid ahaayeen ciidamada qaranka Somaliland, tabasho iyo cadaalad darro ay tirsadeen awgeedna ay ku kaliftay inay jabhad abuuraan, taasina ay ceeb iyo foolxumo ku tahay dowladda Somaliland in ciidamadii qaranku ay sida cawsha u kala yaacaan.
Haddaba waxaan doonaya inaan kuu sheego wax waaran ah iyo cid aan isu hayno iyo cid waaran ii iyo wax dhibaato aan anigu igu timi ama laiga difaacaya oo jira horta ma jirto.
Waxaanu ku baaqay in arrintooda xal iyo wadahadal lagu dhammeeyo oo aan la fogeynin.
Waa tan labaadee, waxa weeyaan run ahaantii aniga dee waa la yaqaanaa, anigu waxaan ka shaqeeya waa la yaqaanaa, waxaan ka shaqeeyaa waa nabad weeye, waxaan ka shaqeeyaa isu soo dhowaan weeye, waxaan ka shaqeeyaa waxa weeye ummadda isu keenkeeda iyo midnimadeeda weeyaan. Waxa weeyaan anagu waad ogtahay jabhadihii sanadka 4ta sannadood ka aloognaa ee ka aasaasnay gobolka Sanaag. Waxa weeyaan intaba si salmi oo nabadgelyaa baanu kaga shaqaynay, waanu geynay gaadiidkoodii, waxaanu ku wareejinay xukuumadda. Anagu waxa weeyaan waxaanu mar walbana taageeraynaa ummadda isu keenkooda iyo midnimadooda iyo isu ururintooda. Wax tafaraaruqa oo aan taageero ama aan ka shaqaynaa ma jirto. Waxaan noo arkaa inamadaasi waan arkayay hadlay, dareenkooda iyo shucuurtooda ayay ku hadleen, waxayna hadleen inamadaasi tabashaa jirtay ay ka hadleen. Inamada marka hore ciidamadaanu ku ogeyn, xukuumaddaanu ku ogeyn, inama dawladda u shaqeeyay ahaayeen. Inamadii dee way muuqataa tabashaa jirta. Annagu kawaayeel ahaan xukuumaddana waxaanu leenahay tabashada jirta ama beesha ha timaado ama inamada ha ka timaadee, xukuumadda waxaanu leenahay tabashada waxa laga qabto. Jabhadayn na anagu xal uma aragno iyo isdil iyo dhibaato iyo khalkhal qaranka dhibtaa lagama baahna. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrinkaa waa inay si odaytinimaa, waayeeltinimaa, inamadaa dee ciidamadaanu ku ogeyn, waan arkayo media cabashay la yimaadeen, kacdoon baa yimi. Wax waliba intay dhow yihiin in wax laga qabtaa wanaagsan. Waayeelkii odayaashiina annagu waanu kala hadalnay arrinkaa in wax laga qabto, wixii la sheeganayana si dow ahoo wanaagsan loo sheegto, arrinkuna aanu halkaa dhaafinin waan kala hadalnay. Waxaan leenahay xukuumaddana inamadana arrinkooda ayaan la dhayalsan, waxa laga qabto. Anigana waxa weeyaan cidda aniga igu soo leexinaysa ama le haddii aan laba leeyahay boqorkaa ka dambeeya waa cid jecel sharaftayda iyo karaamadayda iyo odaynimadayda iyo waxaanan dhaqan u lahayn inay igu riixdo. Anigu waxaan doonayaa mandaqada tani inay nabad ahaato. Nabad baa laygu bartay, nabad baan ku shaqaynayay, nabad bay shaqadaydu tahay. Wax alla wax dhibaataa oo aan ummadda Somaliland la doonayaa ma jirto. Hadday cabashan tahayna anigu cabashan guud baan ka hadlaa, tabasho guud oo Somaliland ardaa baan ka hadlaa, mid ardaaba kama hadlo, mid qoys kama hadlo.
Boqor Cismaan, haddaan kaa dhex galo, waxaad sheegtay inay jirto cabasho. Markaa ma waxaad u aragtaa inay cabashadooda sidaa u dhiibtaan iyagu?
Anigu ma waxaan rabaa in cabashada waayeelkooda iyo iyagaba la dhegaysto baan qabaa, oo arrinku halkaa lagu joojiyo, oo cabasho sidii loo xalili jiro oo waayeelnimaha oo dowladnimaha oo ummadda laysu keeno oo laga wada hadlaan qabaa anigu. Inamada waxa weeya cabashan bay ka tir cabashan cabashay sheeganayaan, ciidamadaanu ku ogeyn, waa niman bilayska iyo militarigaba ka tirsan. Anagu waxaanu qabnaa cabashadooda ay sheeganayaan iyana inay si salmiya oo nabadgelyaha u dhiibtaan, si salmiya oo nabadgelyaana looga jawaabo.
Inamadani waa ciidamo qaran. Waxay idhahdeen gooni goosad ayaa beesha adigu aad u tahay boqorka ay doonaysaa. Ta koobaad, laba su-aalood baan halkaa kaa weydiin doonaa. Adigu miyaad kula socotaa gooni goosadkaa si cad haddaad u sheegto? Ta labaad, ma u aragtaa inay khalad yihiin ciidan qaran inay dhahaan maanta mar labaad waanu goosanaynaa, oo ma kula tahay in sharciga la horgeeyo?
Waxaan ku yidhi Somaliland arrimaheeda consent baa lagu dhameeya, cid awood isku maquuraysaa ma jirto.
Laakiin haddii maanta wax laga qaban waayo, soo beri kuwa kalena goosan maaya, Boqor Cismaanow?
War kuwii hore goostayba xoog laguma maquunin, aan herey dhegeyso, odaytinimo iyo consensus baa loo maray. Anugu waxaan qabaa kuwa nimadana xaajadooda inaan la fogeyn, inaan la cuslayn, in miidiyahan iyo koruqaadida iyo sharka laga daayo, batroolka lagu shubayo laga daayo. Inamadu waxa weeya arrinkooda anigu ma aaminsan, ma soo dhaweynayo Somaliland inay burburto, Somaliland in la kala googooyo, Somaliland in la kala qoqobo, Somaliland in la kala qabiileeyo, Habar Jeclo in la kala qabiileeyo, midna ma doonayo anugu. Waxa weeya waxaan anigu wax midnimo ayaan mar walba u taagnahay. Inamadana waxaan leeyahay arrinkooda si consensus Somaliland sidii wanaagsanayd ee ay arrimaheeda u xalilan jirtay ha loo xaliliyo. Ma foga arrinku, ma foga, ayaan la fogeynin baan leeyahay.